Hay-adda NPA ayaa markii ugu horeysay waxaa ceelbiyood ay ka qoday deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, oo ay halkaasi ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyey dhulbiyood la-aan baahsan. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol oo inooga soo warama magaalada Laascaanood.
Saaxdheer oo hoos timaada magaalada Laascanood una jirta 70 kilomitir oo ka mid ah dhulka oomanaha ee ku yaala hawdka gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta, ayaa markii ugu horreysay taariikhda ceel riiga ay ka qoday hay-adda NBA oo ka shaqaysa deegaanadani si weyn caan ugu noqotay in ceelal riigag oo dhaadheer ka qodo deegaanadani. Ceelkan dhaqaalihiisa ayaa waxaa bixinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway, iyadoo ay u soo marisay hay-adda NBA ayna qodaysay ceelkani hay-adda SRO. Dadka deegaanka gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey ceelka deegaanka Saaxdheer lagu qoday, kaasoo dhul oomana ah oo haatan abaartii lagu jiray wax weyn ka taray ceelkaasi. Odayada waxgaradka iyo haweenka, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ayaa ku ammaanay NBA shaqada fiican ay deegaanka ka qabatay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda SRO, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Anigoo howlwadeen uga ahaa NBA na wakiil u ahaa, SRO na howlwadeen uga ahaa meesha deegaanka reer Saaxdheer, wanaaggii iyo sharafkii ay muujiyeen ee ceelkaa nagula qodeen, haddaanay nala qodin ceelkuma qodmeen. Reer Saaxdheerna yacni mahad baan u naqaynaa aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Qaybtoodii bay ceelka qodaalkiisii ka qaateen.
Bay u mahadsan yihiin dhammaantood dadkii ka soo shaqeeyey ceelka iyo hay-adda NBA. Waanu u mahad celinayna, aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna. Ceelka kani wuxuu dhisnaa Saxdheer la yidhaahdo dhowr iyo 50 sannadood buu dhisnaa. Bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay ka hortood dadka bini'aadanka hay degaana nin kastaa shilinka uu soo helo wuxuu soran jiray biyo aad gelis ama biyuu gelin jiray, isagoo ka welwelaya meeshan uu ku nool yahay biyo intay u jiraan. Bishan u dambaysay baa dadkii wadnihii u fadhiistay. Wuxuu ka qayb qaatay riiggu baahidii loogu talagalay ee abaartahayd buu ka qayb qaatay, si fiican buu uga qayb qaatay.
Adoo ka mid ah hooyooyinka deegaanka Saaxdheer, xaaladda ceelka ka hor bal nooga warran deegaanka Saaxdheer siday ahayd.
Deegaanka Saaxdheer wuxuu ahaa deegaan adag oo aan caruurta biyo loo helayn, xoolaha biyo loo helayn, ay noloshiisu adag tahay oo hawd iska tahay oo noloshiisu adag tahay. Marka intii ceelka naloo qoday way wacantay noloshiisu.
Noloshaada maxaa iska bedelay shakhsiyan, qoyskaaga iyo adiga adoo ka hadlaya?
Qoyskayga waxay iska bedelay dee biyo uma heli jirna xoolaha iyo carruurta.
Waa gartay.
Intii laakiin ceelka la qoday dee waanu helay biyo.
Waa gartay.
Laakiin awal biyo uma heli jirin, carruur iyo xoolatoona biyo looma heli jirin. Mar baana soo martay aanu mooye saxaad cabbi jirnay.
Maxaa iska bedelay noloshiina qoys ahaan markii aad hesheen biyaha?
Waxaa iska bedelay horta welwel la-aan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo ka welweli jirnay markii baraaguhu go-aan sida aanu biyo u helayno, haddeerna welwel la-aan ba waxay iska bedeshay. Welwelkiibaa naga tegey, farxad, ceelkiyo halkan ahoo hawlyari xooluhu isaga gelayaan, dadku isaga soo dhaansanayaan, cidi ayaan ku cashuurayn. Alxamdulilah, ilaahay haynoo siyaadi.
Sidaa gabadha kuu sheegtay waxay ahayd dee berkadaha markay go-aan Laascaanood biyo noogu dhoweyd, baabuurta waa wax heli jirtay inay iskaga bixiso lacagta iyo waxaan heli karinba.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye de sidaasay xaaladdu.
Qoyskaaga iyo carruurtaada maxaa iska bedelay markii la helay biyaha?
Maasha Allah, wax wacan baa iska bedelay. Biyihii baan helay, dee nimco Ilaahay baan helay. Haddii Ilaahay noo siyaadiyo sidii khayr qabta.
Waa gartay.
Marka dee sidaa weeye. Waxaan anagu rajeynaynaa dee sida Ilaahay noo garto in Ilaahay noo hagaajiyo.
Waa gartay.
Inaan isbedel ka helo, inay dee dadweyne oo dhan hanti u noqoto, dee saasaan rajeynaynaa.
Mucaawimo lagu caawiyo inta abaaraha lagu jiro raggaa meesha jooga wixii ay ku ilaalin lahayn riiggaa, ilaa annagu waxba uma hayno, xoolihii naga xumaadee, neefneefkiina lama iibsado soo hadhay. Anigu intaasaan horta ugu baxay mucaawimo inaad noo fidisaan idinka xaggiinna ah.
Maqlay codsiyadaas waataan soo sheego, baahidu dadku ma dhammaato, laakiin ceelkan wixii lagu qoday qudhadeeda dad annagoo kale ah yaa lacag isku biiriyey oo isku daray oo la yidhi 2 sano kadib ama 3 sano kadib Oo iminka lasoo dhaafay Saaxdheer ceel ha laga qodo.
Gabagabadii waxaa TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel u warramay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda NBA, ka warramay waxyaabaha ay qabteen, isagoona tilmaamay in NBA ay wax fara badan ka qabatay deegaanadani. Khamiis oo u warramaya Somali Channel ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiis sida tan.
NPA has been working in Sool and Sanaag since 1994, and over the last few years we've been working on the humanitarian assistance, focusing more on water to deal with the droughts and to also support livelihoods. And more importantly, we have invested a lot in terms of working with communities to support the development of water infrastructure at different levels, from boreholes to valleys to buckets, and this has been taken up very well with the communities. We hope this has saved lives during very critical droughts, and it has also supported livestock production, which is critical for the livelihoods of the people in Sool, Sanaag and Ain region.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.